Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaanba akhyaarta sharafta, xushmadda iyo qadarinta leh. Kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aan ugu magac daray Jalleecada Jimcaha. Barnaamijkan oo haddii Ilaahay ka dhigo aanu ku falaqayn doono hadba qodobka ugu weyn bulshada dhexdeeda ama toddobaadkaas ayaa. Toddobaadkan haddii Ilaahay ka dhigo waxaan kaga hadli doonaa aaladda TikTok oo dhallinyarada ama bulshada Soomaalidu ay aad iyo aad iyo si waaliya ay u isticmaalaan qarnigan dambe. Aaladan TikTok oo tan iyo xilligii ay soo baxday bulshadu ay si maaragtay xaddhaaf ah ay u isticmaalaan ayaa waxaynu haddaba ku falaqayn doonaa toddobaadkan ku falaqayn doonaa qaabka uu u bedelay anshixii dhallinyarada iyo meesha uu ku wado iyo waxa uu yahayba. Wagaag daawadayaal, barnaamijkan TikTok amaba applicationkan TikTok oo application dhowaan soo baxay ayaa waxaa laga leeyahay waddanka Chinaha, waxaana iskale shirkad la yidhaahdo ByteDance ayaa 2016-kii aasaastay. Shirkadda ByteDance oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Zhang Yiming oo u shaqayn jirtay ama Microsoft ee uu leeyahay Bill Gates ee waddanka Maraykanka ayaa shirkadaas oo uu shaqaale ka ahaa ayaa uu ka cadhooday. Kadibna waxa uu ku fikiray ama uu hindisay inuu aasaaso shirkad isaga u gaara. Kadibna wuxuu samaystay shirkadda ByteDance xilligaas. Kadibna wuxuu uga sii gudbay inuu aasaaso applicationkan TikTok. Kuma soconno taariikhdiisa iyo xalka loo aasaasay iyo waxyaabaha shirkadda u gaarkaa, laakiin duucda barnaamijkeenu wuxuu quseeyaa qaabka uu u bedelay dhallinyaradeenii iyo sida uu uga fayday anshixii suubanaa aynu lahayn. Applicationkan oo loo sameeyey qaab musixir ahaana ama la yaab leh oo ah qofku inuu wax isku moodo muuqaal kooban oo daqiiqad yar soconayo uu isagu sameeyey ayaa bedelay dhammaanba bulshadeenna dhaqankii iyo anshixii iyo magaranaysaa qaabkii la ahaa. Applicationkan oo loo sameeyey muuqaal kooban inuu qofku iska duubi karo, halka maaragtay shirkadaha kale ee shirkadda Facebook ay ahaan jirtay qofku waxa uu maskaxda ku hayo inuu soo qoro ama "What is your mind?", maxaad maskaxda ku haysaa, oo qofka maskaxdiisa ay maalaan ay ka ahaan jirtay, ayaa tanna waxaa loo bedelay qaab kale oo ah maxaad ku sugan tahay, qofku muxuu ku sugan yahay, muuqaalkiisa, qaabkiisa, anshaxiisa, shaqada uu hayo, taasoo loo kala qaadi karno laba qaab oo ah qaabka qofka in dadka lagu basaasi kara ama wax lagu basaasi karo oo qofka magaranaysa applicationka isticmaalaya lagu ogaan karo gurigiisa, aqalkiisa, sariirtiisa, shaqada uu hayo, waxa uu qabto, qaabka uu yahay, nooca uu yahay. Waa hata qaabka ma garanaysaa ee loo isticmaali karo taaba. Laakiin waa laga gudbay oo bulshadeennu siiba dadka ugu badan ee isticmaala waa hablo. Hablihiina intay ka tegeen dhaqankii iyo anshixii ayaa waxay u isticmaalayaan in iyagoo qaawan oo ma garanaysaa ay dee jidhkooda muujinaya ay halkaa ka jaasaan, kadibna ay dib isu daawadaan oo isku arkaan inay yihiin maaragtay wax dee aad iyo aad iyaga dee la wacan oo la fiican. Laakiin anshixii ayaa meesha ka baxay oo ka baxay oo ma garanaysaa qaawani halkii u dambeysay weeyi. Qodobka kale barbar socdaa waxaa ka mid a amuurihii sariiruu lahaayeen ama guriga hoostiisa ahayd in lagaga hadla ayaa meesha iyadana loo wareejiyey oo loo xawilay, oo amuurtii ma garanaysaa sariirta dhexdeeda lamaana isqaba ay kaga hadli jireen ayaad moodaa qol sariireed inuu TikTok isagana ka furan yahay oo lagaga maaragtay aad arkaysaa iyagoo aad moodid inuu yahay meesha dee hugunka ka baxaya aad la yaabaysa. Applicationkani xaggee ayuu ku wadaa dhallinyaradeenna? Applicationkani waa mid laynoo soo diray markaad eegto oo duulimaad ku ah caruurtii iyo hablihii ama wixii caarka laysku odhan jiray, oo loogu talagalay in ma garanaysaa anshaxa iyo dhaqankiiba maaragtay lagaga tuuliyo amaba lagaga suuliyo. Markaasoo ay tahayna dee hadday tahay kuwa iscaayaya ama ku dhex dagaalamaya oo tiktokers midhan la baxay, iyo hadday tahay qaar anshaxii iska fayday oo isqaawiyey, iyo haddii ay tahay qaar ma garanaysaa wax aanad ma garanaysaa anshaxa u habboonayn oo dee inaynu halkan kaga hadalno aanay habboonayn la yimid oo meesha la taagan. Bertan madow ee TikToka oo ah qaab la yaab lo oo ay duniduba la yaaban tahay marka Soomaalida laga tago, qaabka uu kusoo galay iyo qaabku ma garanaysaa u socdo ayaa haddaba innaga waxa uu inagu leeyahay saameyn aad iyo aad iyo aad u daran. Xawaaraha uu isagu ku socda waxaa ka daran xawaaraha uu inagu isagu imika uu inagu hayo. Haddaba ujeeddada loo sameeyey iyo wixii isaga, haddaba maxaa laga faa'iidaa? Muxuu faa'iido leeyahay?
Applicationkan haddii aad qorto oo aad waddo oo aad ma garanaysaa ilaa maanta baadho ama aad istiraado wax ka faa'id, waa habeenkii xalay ahaa tegey, wax alla wax aad ka faa'iidaysaa male. Faa'iido in wax laga faa'iidaba laguma talagelin. Waxaa lagu talagalay in anshaxa lagaga duuliyo oo ma garanaysaa in anshaxa uun lagu suuliyo. Qof wax faa'iido ala ka hadlayo oo TikTokaas ku jira ma arkaysid. Muuqaal tayale ama dheer oo ku jiraana isagana ma arkaysid. Qoraal lagu soo qoray ma arkaysid. Sawir tayale oo lasoo dhigay ma arkaysid. Qaabka loo sameeyeyba wuxuu yahay in qoftu short video ama qof video yaro kooban oo ah halka uu ku sugan yahay, gurigiisa, aqalkiisa, caarkiisa, noloshiisa uu iska soo dubo, deetana uu bartaas soo dhigo, si deetana dunida halkii la doonaba looga ogaado. Qaabkaas ayaa gebigiisaba uu u shaqaynayaa ama uu u socdaa. Soomaaliduna baraha bulshada waxaynu noqonnay uun rah bad lagu tuuray. Hadda waa rah bad lagu tuuray. Rah waad og tahay oo waxa uu ku dabaashaa waa waraha iyo balliyada ayuu ku dabaashaa. Marka haddii inta la qaado deetana bad weyn lagu tuuro, wuxuu isu bedelayaa dee waa rahii. Kalluun maaha dee, badda kalluun baa ku jira oo ku dabaasho, libaax badeed baa ku jiro, oo xayawaankii Ilaahay badda ku abuuray baa ku jira. Xayawaan walba meel buu Ilaahay ku abuuray. Raha waxaa lagu talagalay inuu ku dabaasho war, soo maaha? Dee rah haddii intaynu soo qaadno aynu dabadeetana ku tuurno badda, muxuu noqonayaa? Wuu hafanayaa, soo maaha? Soomaaliduna berihii bulshada way ku hafatay. Anshixii waa laga tegey, diintii waa laga tegey. Wax allo wax faa'iidaa oo laga faa'iidaya ma jiro. 88% Soomaalida markaad eegto, shar iyo wax la mida mooyaane iyo wax anshixii looga baday mooyaane, baraha bulshada wax kale lagama wado. Applicationka waxaa ku xiga applicationno kale aad iyo aad uga sii anshaxun oo iyagana aynu ka hadli doono toddobaadadan soo socda. Laakiinse kani waa kii kusoo horreeyey oo imaka halka maaragtay uu maraya dee ay tahay meel aad iyo aad u sarreeya. Toddobaadka dambena haddii Ilaahay ka dhiga ama toddobaadkan dhexdiisa waxaynu ka hadli doonaa barnaamij kaloo isaguna kan kaba sii daran oo anshixi halkii ugu sii dambeysay dhigay, oo dee waxa aad iyo aad loola yaaba ah. Laakiin aaladan TikTok oo aynan isaga taariikhdiisa iyo halkuu ka yimid iyo ujeeddada loo aasaasay iyo cid ma garanaysaa historygiisa gaarka ah aynaan ka hadlin, laakiinse ujeeddada barnaamijka kaga hadlayna ay tahay sida uu u suuliyey anshixii iyo dhaqankii iyo wixii maaragtay bulshadeenu ay lahayd ayaynu kaga hadlaynay. Sidaasoo ay tahay, kumana sii dheeraan oo barnaamijkan aad iyo aad uguma sii falaqaynin TikToka, oo waxaanaaba ah waxaan lagu sii dheeraan karinba oo gebigiisuba maaragtay de wixii macnala lagu dheeraadaae waxaan macnaba lahayn uu yahay anshaxii lagu luminayo oo aan ahayn oona mudnaynba de in lagu sii dheer aad u dheerba la geliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya daawadayaasha sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Rashiid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.